Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wsala allah wslm cala sayidina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ina wa akhawaatuhaa waa ina iyo walaalaheed. Waxaynu darsigaa hore aynu ka soo baxnay wuxuu ahaa kaana wa akhawaatuha, wa akhawaatuha, wa akhwaatuha maaha, wa akhawaatuha, akhawaatuha. Halkana waa ina wa akhawaatuha. Labadani sidaad arkayso way isku egyihiin, kaana iyo ina, mid walba waxaa la socota waa akhawaatuha, waa isku nooc. Kaanada aynu ka soo baxnay waxaynu ku soo qaadanay oo ugu muhiimsanaa in ficilada kaana iyo walaalaheed la tiriyo. Sideed ficil baynu soo qaadanay: kaana, wasaara, walaysa, waasbaxa, waamsa, waadxaa, wadalla, wabaat. Ficilada in la tiriyo awalan hortaad ogaato. Aaniyan, qodobka labaad ee ugu muhiimsani wuxuu ahaa ficilada kaana iyo walaalaheed camalkooga inaad ogaato ama aad barato. Camalkoogu waxa weeyaan waxay soo galaan, lagama bilaabayo markaad sheegaysa camalka, ka horena way godaan, ka dambena way nasbiyaan, halkaa lagama bilaabayo. Waxaad leedahay waxay soo galaan mubtada iyo khabar. Yani intaa la ogaadaa waa arrin muhiima. Waxa ay soo galeen markii hore wuxuu ahaa mubtada iyo khabar, waana sidaas. Waxaan mubtada iyo khabar ahayn ma soo gelin kartid kaana wa khawaatuha, ina wa khawaatuhana waa sidaa. Waxaan mubtada iyo khabar ahayn ma soo galaan. Markii hore wuxuu ahaa intaanay kaana soo gelin mubtada iyo khabar, mubtada iyo khabar bay soo galaan. Mubtada iyo khabarka waa kaynu hore u soo qaadanay, labadoodaba waa la godi jiray. Mubtaduhu wuxuu ahaa ismun marfuucun fii awal aljumla, khabarkuna wuxuu ahaa ismun marfuucun, mid waliba waa ism marfuuca yukawinu maca almubtada'i jumlatan mufiida. Mubtada iyo khabar bay soo galaan, isbedel bay ku sameeyaan. Kaana waa khawaatuha waxay ka bedelaan mubtadaha iyo khabarka markay soo galaan meel keliya. Mubtadaha wax isbedelay kuma yimaado, khabarka oo ismiga labaada ama ismiga aaniga ah ayay isbedel ku sameeyaan. Waxay ka dhigaan mansuuban bacda an kaana marfuucan. Markii hore marfuuc buu ahaa, markii uu khabar mubtada ahaa mansuub bay ka dhigaan, kaasay nasbiyaan. Marka markaad isbedelka kaana soo gelinaysa jumlada, waa taqaanaa halkaad wax ka bedelayso. Kaana halkay isbedel ku samaynayso waa taqaana. Tusaalayaasha imika aad ka soo shaqaynayseen ee kuwa qaarkood la soo gelinaya kaana, kuwa qaarkood la soo gelinaya saara, kuwa qaarkood la soo gelinaya laysa, kuwa qaarkood la soo gelinaya asbaxa, waa isku wada camal dhammaantood. Ficiladunbuu ku kala bedel, laakiin isbedelka jumladaan ku samaynayna waa mid keliya. Ismiga hore ama mubtadaha ahaan jiray waxba lagama bedelayo, khabarkaa waa laga bedelaya, khabarkana waa la nasbinaya. Dhammaantoodna waa isku camal. Kaana kuwii uu soo gelinaya waxaa ka mid ahaa kaana alxaarisu mustayqidan, saara waxaa ka mid ahaa saara ashajaru muriqan, laysa tusaalayaasheeda waxaa ku jira laysa albinaau qawiyan, asbaxa asbaxa diiku saa'ixan. Dhammaantood khabarkay nasbiyaan. Marka halka yani maarta isha inaad ku haysa ay tahay waa halkaa isbedelku ku imanayo. Khabarka waa in la nasbiyo markay soo galaan kaana wa khawaatuha. Masalada kale muhiimka ee halkaa aynu kaana wa khawaatuha darsigaa kusoo qaadanay waxay ahayd dhinaca tasarufka. Kaana wa khawaatuha ficilay ahaayeen, waa ficilo sideed ficil. Ficilada waxaa lagu tiriyey maadi bilafdi almaadi, almaadi baa lagu tiriyey kaana, saara, laysa, asbaxa, amsa ila akhiri, waa wada ficil maadi. Haddii mudaaric loo bedelo ficiladaas, marka hore ma mudaaric ma loo bedeli karaa oo mudaaric iyo amar ma leeyihi? Waa su'aal. Mudaaric iyo amar hadday yeeshaan, mudaarica iyo amarkaasi ma u camal falayaan sida ficil maadigoo kale mise way kala duwan yihin? Oo waxa shardiga waxa camalkaa samaynaya waa maadigoo keliya, ee mudaaric iyo amarku kuma jiraan. Arrintaas su-aashaa jawaabteedan waxay ahayd waa kii aynu qaacidada ku soo qaadanay, marka laga reebo hal ficil inta kale waa mutasarif. Hal ficil marka laga reebo oo laysa ah, ficilada kale o dhan toddobada kale waa mutasarif. Mutasarif maxaa looga jeedaa? Waxay leeyihiin maadi, mudaaric iyo amar. Kaana, yakuunu, kun, ficilada noocaasa mutasarif baa la dhaha. Laysa waa ficil jaamida, maadi oo keliya mooyaane ma laha mudaaric iyo amar midna ma laha. Marka ficiladaasi haddii la bedelo, maadigii la bedelo, mudaaric loo bedelo, ama mudaaric iyo amar loo sii bedelo, waa isku camal.
Sida ficil maadiga kaana uu u camal falayo ama uu dhaqmayo ayaa yakuunu oo mudaariciisiya yakun oo amarkiisiina saasoo kale weeyaan. Wixii ficil maadigu leeyahay bay leeyihiin kuwa kale. Ina wa akhawaatuha darsigeennan iyadana waxa ugu muhiimsan saddex qodob. Markaan soo koobo, marka u horeysa horta ina iyo walaalaheed inaad barato awalan. Markaa lix weeyaan, lix keliya. Kuwaasi sideed ficil baynu ku soo marray kaana wakhawaatuha. Kuwani waa lix oo weliba xuruufa, waa lix xaraf, tiradoodu waa lix. Nooca ay kelmadda ka yihiinna waa xuruuf, ismina maaha, ficilana maaha. Maxaa la odhanayaa? Inna wa anna wa kaanna walaakina. Afartaas waxay ku dhammaadaan nuunshadan. Inna, anna, kaanna, laakina, waa afar nuunshadan leh. Iyo laba kaloo nuun ku dhammaan oo la dhaha leyta iyo lacalla. Leyta iyo lacalla waa lixdaasi tiradoodu. Ma ficilaa afcaal mise waa asmaa mise waa xuruuf? Waa xuruuf weeye. Waa lix xaraf, sittatu xuruuf ama sittatu axruf wey, lix xaraf. Inna, anna, kaanna, laakina. Afartan nuuntale waa inaad isku xijisiiso, nuunta shadee ku dhammaada iyo layta iyo lacala. Taasi waa tiradoodii, sittatu xuruuf. Waa nuqdada koowaad. Nuqdada labaad waxaad baranaysaa camalkooga. Maxay sameeyaan ina waa akhawaatuha? Ina iyo shanta xarafee kale walaalaha yihiin lixdooda isku geeyo, maxay sameeyaan? Camalkoogu muxuu yahay? Waxay soo galaan mubtada iyo khabar. Waxay bedelaan keliya mubtadaha oo ay nasbiyaan. Way nasbiyaan ka hore ee mubtada ahaan jiray, kaasay nasbiyaan oo ay kordhigaan. Khabarkii dambena waxba kama bedelaan. Taa macnaheedu waxa weeye kaanay iska soo horjeedaan. Kaana keebay nasbin jirtay markay mubtadiya khabar soo gasho? Waa mubtada ay nasbinaysa mise khabarka? Khabarkay nasbinaysa. Inna markay mubtadiya khabar soo gasho, kii ay kaana nasbinaysay maa ina ka kaley nasbinaysaa? Khabarka ismiga waxaan u jeedaa. Kaana, ina wa khawatuha markay mubtadiya khabar soo gasho maxay nasbinaysaa? Ismiga ama mubtadaha ayay nasbinayaan. Waa cagsi liina, anna, layta, laakina, lacal, kaana caksu maa likaana min camal. Caksu maa likaana, kaana wixii ay lahayd oo min camalin shaqo ah cagsigoogay u shaqeeyaan kuwan. Way ka soo horjeedaan. Mubtadiya khabar bay soo wada galaan labadoodu, kaana wakhawaatuha iyo ina wakhawaatuha. Kaana waxay nasbisaa khabarka, inana waxay nasbisaa mubtadaha ama ismiga ka loo bixin doono ka horay nasbisaa. Marka shaqadooduna waa sidaas. Tadkhulu cala almubtada'i walkhabar. Ina tadkhulu cala almubtada'i walkhabar fatansibu baad ku bilaabaysaa. Fatansibu alawala wayusama smaha wa tarfacu athaaniya wayusama khabaraha. Halkaa ma fahanteen? Tadkhulu cala almubtada walkhabar fatansibu alawala, kii horay nasbinaysa, wayusama smaha, wa tarfacu athaaniya wayusama khabaraha. Xaggii ismu kaana iyo khabaru kaana laga odhan jiray, halkana ismu ina iyo khabaru ina la odhanaya. Waa isku shaqo, ismi iyo khabarun weeyaan. Kuwii horena ismi iyo khabarun bay ahayd, kaana iyo ismi iyo khabar u ahayd. Kuwanina ina iyo akhawaadkayga ismi iyo khabar u noqonaya. Waayahay, camalku waa waadix, waa rafcu lwal, nasbu lawal wa rafcu thani wey camalkoogu. Masalada kale ku xigtaa waxa weeye, waxa xuruuftani waxay leeyihiin macaani kala duwan. Lixdan xaraf macaanidooda la baranaya. Macaanidooda inna iyo anna macnahoogu waa tawkiid. Inna iyo anna labada hamsada leh, marna hamsadun baa la kasrinayaa, marna hamsadun baa la fadxinayaa. Macnahoogu waa tawkiid. Tawkiid idhaya macnaheegu waa adkayn hadalka. Maxay ku kala duwan yihiin?
Markaad tidhaahda albaabu maftuuxun iyo markaad tidhahda ina albaaba maftuuxun, xagga macnaha farqiga udhexeeya muxuu yahay? Mid baa tawkiid gelisay, mar si caadi aad u tiri albaabkuu furan yahay, marna noocan maa la diidan yahay oo kale arrintaad hadalka u dhigtay oo waxaad tidhi albaabku wuu furan yahay, nooca adaygaad hadalka gelisay, waad adkaysay, kaanamaa uu jiro qof diidani arrintu albaabku inuu furan yahay, dadka soo horjeeda oo ma fura leh ay jiraan ayaad u dhaqmaysa. Hadalka adkayn bay kusoo daraysa. Markaad tidhahda allahu qafuurun, waa macno dhammaystiran, laakiin markaad tidhahda ina soo gelisa, tidhahda ina allaha qafuurun, waad adkaysa hadalka. Yaa ilaahay waa qafuur oo adag. Inagu marmar hadalka qaabka uu qofku u hadlaya, luqadahoo dhanna waa sidaas ayaynu ku adkaynaa, mogta tawkiid ku gelina. Mar qofku si caadi unbu albaabu maftuuxun u odhanaya, marna wuxuu albaabu maftuuxun oo uu adkaynaya. Marka ina waa tawkiid, ina albaaba maftuuxun iyo calimtu ana albaaba maftuuxun waa tawkiid. Ina wa ana labadaasi macnahoogu waa tawkiid, way adkeeyaan hadalka. Waxaa ku xigtaa kaanna waa tashbiih, waxa la moodaa oo kale weeyaan, wuxuu u eg yahay, wuxuu shabbahaa, ya waxaas wuxuu shabbahaa, waxaasaa la moodaa. Oo wuxuu inoo soo wadaa kaana alkitaaba ustaadun, kitaabka macallin baad moodaa siduu kuu hagayo ee wax kugu sharaxayo, uu wax kuu fahansiinayo. Kitaabkaa markaad akhrido inuu macallin yahay aad moodaysa, macallin kula joogo uu wax kuu sheegay. Marka kitaabku macallin maaha de, macallin caadiya maaha, idan qofba maaha kitaabku, laakiin wuu eg yahay sida uu wax kaaga dhaadhicinaya sharaxa ku yaalla markaad akhrisato. Kaana alkitaaba ustaadun baad odhanaysa. Kaana alqamara misbaaxun buu ku soo wadaa. Qamarka waxaad moodaa dayaxa laydh halkan suran, cirka suran ayaad moodaa, iftiinkiisa misbaax baad moodaa. Kaana marka wax la isku shabahayo waxaad odhanaysaa ayaa la isticmaalaa kaana, aad leedahay waxa la moodaa ama wuxuu eg yahay aad leedahay, tashbiih weeye macnaheedu. Waxaad odhanaysaa kaana Muxammadan asadun, waxaad moodaa libaax, ninkaas waa libaax oo kale. Kaana Muxammadan koroo la nasbinaya, asadun ka dambena waa la iska godaya. Waayahay, kaana waa tashbiih macnaheegu. Laakina baa ku xigta, macnaheegu waa istidraak. Wax la dhaha istidraak, istadraka waxa weeye wuu ka daba tegey, wuu isdaba qabtay, hadalkiisiibuu ku noqday, uu dib ugu noqday. Waxaas wuu khaldan yahay markuu idhaahdo ayuu odhanayaa, laakiin yani dhinacan uu ka fiican yahay, dhinacan kale uu ka hagaagsan yahay, halkan uu ka fiican, hadalkiisiibuu dib ugu noqonaya. Marka hore hadduu idhaahdo wax xumeeyo, waxa uu wax ka sheego, ceebeeyo, uu laakiin ka daba dambaysiiyo wax wanaagsan buu soo wadaa, hadalkiisiibuu dib ugu noqonaya. Xumayntii wada ceebayntaa maaha, meel fiican buu leeyahay. Marka hore hadduu ammaano oo uu yidhahdo hebel waa nin fiican oo geesiya oo deeqsiya oo gacan furan oo mutacalima, laakiin hadduu yidhahdo muxuu soo wadaa? Ammaantii buu horreysiiyey, muxuu soo wadaa? Hadalkiisaasuu dib ugu noqonayaa. Wuxuu ceeb inta ceebtiisu waxa weeye buu odhanaya, laakiin ceebtiisu waxa weeye wax ku lida ama ku dida wixii uu hore uu yidhi yuu soo wadaa. Marka laakiintuu hadalkii hore laga daba tegay oo lagu noqday, hadduu ammaan ahaana ammaantii baa laga bedelaya oo laleeyahay wax ceebaa jira. Hadduu markii hore cay ahaana oo laakiin la daba dhigana xoogaa ammaana yaa la soo wadaa. Cagsi istidraak baa la dhahaa hadalkii hore oo laysdaba qabto ama laga daba tego, istidraak. Laakina macnaheegu waa saas. Layta iyo lacalla inoo hadhay. Layta waa tamani, haddii ay sidaa noqon lahayd moogta, yaa waa laytaniidii moogta, yaa laytanii iyo yaa weeye, tamani weeye. Haddii ay sidaa u dhici lahayd way fiicnaan lahayd. Waxaan jirin moogta, haddaan maanta dhallinyar ahaan lahaa wakhtigayga waan ka faa'iidaysan lahaa iyo qofka odhanaya yaa oo maaragta waa tamani. Wax inta badan weliba dee aan soo yani maaragta mustaxiil u dhow, wax aad u adag ama mustaxiil ba ayuu qofku ma garanaysa ku tamaniyaya oon suuragal ahayn. Layta waa tamani, lacallana waa taraji.
Taraji macnaheegu waa maxay? Rajaa waxa weeye waa wax la filan karo. Tamanigu waa wax fog, inta badan wax fog weeye. Qofkaa weyne le maaragta ilmo yar haddaan noqon lahaa maanta, dhalinyar haddaan ahaan lahaa, haddaan maaragta hebel hadduu maanta halkan nala joogi lahaa, waxa tamani baa la waa wax baciida. Lacalladu waa wax qariiba, wax qariiba oo weliba maxbuuba weeye, la jecel yahay. Waa taraji baa la dhaha, arajaa. Marka wax weliba suuragal noqon kara ayuu qofku iyuu rajaynaya. Wuxuu odhanayaa lacalla almariida naa'imun, waxaa laga yaabaa qofkii bukay, mariidkii inuu hurdo ayaa rajaynaya, inuu hurdaan rajaynaya. Marka uu gow sidaa u saaran yahay ama wejigiisa aanu arkaynin, waxaan u malaynaya inuu gamacsan yahay yaa rajaynaya lacalla. Waana wax uu qofku jecel yahay inuu yar gamo oo xanuunkii qofkaasi intuu yar ilaawo uu seexdo, waa wuxuu jecel yahay, waana wax la rajayn karo qofku inuu seexan karo uu rajaynayo weeyaan. Lacalla markaa waxaa loo isticmaalaa waxaad rajaynayso alqariib alxusuul, shay maxbuuba oo weliba aan baciid ahayn wax la heli karaa. Markuu baciid noqdo leytaadu isticmaalaysa leyta. Waayahay, marka waa macaanidu waa shan: altawkiid, altashbiih, alistidraak, altamani, altaraji. Waa shan macno. Labada xaraf ee u horreeya hal macnay wada leeyihiin, inna iyo anna. Idin lix xaraf bay ahayd, labadaas iyagu hal macnay iskugu tegeen. Maxaa la dhaha macnooga? Tawkiid. Kaanna macnay leedahay gaara, tashbiih. Laakina macnaheegu muxuu noqonaya? Istidraak. Layta tamani, lacalla taraji. Markaynu icraabayno waxaynu odhan doonaa mid walba waxaad ku daraysaa macnihiisa. Inna markaad icraabayso waxaad odhanaysaa xarfu tawkiidin, waxaa la horreysiiyaa mar kasta macnaha, wanasbin, camalkana waa la dambaysiya. Wanasbin bay ku daraan, xarfu tawkiidin wanasbin, yani waxaa laga hadlayaa kii ay nasbisay wax ka bedeshay. Idan mubtadiya khabarkii markay soo gashay khabarkii waxba kama bedelin, sidiisii buu marfuuc yahay, laakiin waxay nasbisay muxuu ahaa? Ismigii mubtadaha ahaa. Xarfu tawkiidin maxaa la odhanayaa? Wanasbin. Ina waa xarfu tawkiidin wanasbin, annana xarfu tawkiidin wanasbin wey. Kaana maxaad odhanaysaa? Kaana xarfu tashbiihin wanasbin. Laakina xarfu istidraakin, xarfu istidraakin, hamsatu wasli wey oo laisku akhriyaya, xarfu istidraakin wanasbin. Layta xarfu tamanin wanasbin, lacalla xarfu tarajin wanasbin. Mid walba macnihiisaad horreysiinaysa. Ida lan iyo lam iyo aan soo maray xarfu nafyin wanasbin ama xarfu nafyin wa jasmin, macnaha mar kasta la horreysiiya, camalkana waa la dambisay. Ina wa akhawaatuha alamhilatu. Aljamalu sabuurun, awrku wuu sabir badan yahay. Aljamalu awrku sabuurun waa mid adkaysi badan, haraadka iyo gaajada intaba u adkaysta iyo tacabka. Aljamalu sabuurun, aljamalu sabuurun. Aljamalu waa mubtada marfuuc, sabuurun khabarun marfuuc. Ana mubtadaya khabar ahay, wuxuu kutusaya horta in marka hore jumladan mubtadiya khabar si ahay. Aljamalu sabuurun. Ina soo geli, ina aljamala sabuurun. Maxay ka bedeshay jumladii ina markay soo gashay? Keebay nasbisay? Mubtadihii. Ina aljamala khabarkii sidiisii bay u daysay, sabuurun sidiisii buu godaya. Kaana haddaad soo gelin lahaydna bilcagsi, ka horay sidiisa u dayn lahayd oo godaalkiisii u dayn lahayd, ka dambana way nasbin lahayd. Ina aljamala sabuurun, ina xarfu tawkiidin wanasbin, aljamala ismu ina marfuuc mise mansuub? Mansuub. Sabuurun khabaru ina marfuuc. Alharamu, ahraamta Masar, buuraha Masar ee faraacintii hore ka tegeen, xabaalahoogii weeyaan inta badan. Qadiimun waa wax hore, taariikh hore weeye, waayo hore la dhisay. Ina soo geli, waa mubtadiya khabar. Alharamu qadiimun, mubtada marfuuc, khabar marfuuc buu ahaa. Ina soo geli.
Ina alharama qadiimun. Ina xarfu tawkiidin wanasbin. Alharama ismu ina mansuub, qadiimun khabaru ina marfuuc. Alimtixaanu qariibun, imtixaanku wuu dhow yahay. Calimtu waxaan ogaaday ana alimtixaana, imtixaanku, qariibun inuu dhow yahay. Calimtu waxaan ogaaday, ficlun wa faacil. Ra'aytu waxaan arkay, ficlun wa faacil. Kharajtu waan baxay, ficlun wa faacil. Akaltu, sharibtu, nimtu, qara'tu, katabtu, fahimtu. Maxaad odhanaysaa markaad icraabayso? Ficlun iyo ficil iyo faacil baa isku jira. Calimtu waxaan ogaaday, ficilkii ogaanshaha ahaa iyo qofkii ogaaday oo ka hadlaya. Waxaan ogaaday buu leeyahy, isagii baa hadlaya. Ficlun wa faacil. Ana alimtixaana qariibun. Ana maxaad odhanaysaa icraabkeeda? Xarfu tawkiidin wa nasbin. Alimtixaana ismu ana mansuub, qariibun khabaru ana marfuuc. Azahratu ubuxu naadiratun, aad buu nuurayaa, naadira wuu qurux badan yahay. Yasurunii waxa iga farxinaya ana zahrata naadiratun, ubuxu inuu qurux badan yahay. Yasurunii icraabkeyga imika ma icraabi karno. Yasuru cala alaqal waan icraabi karna. Yasuru waa ficlu mudaaric marfuuc. Sara wuu ka farxiyey, yasuru wuu ka farxinaya. Ficl mudaaric marfuuc wey, waa marfuuc liannahu naasib iyo jaasim ma soo gelin, wax nasbiyey wax jasm ma soo gelin, markaa waa la godi jiray. Laakiin waxyaabaha kale niyadaas iyo icraabkeygu inoo dambayni. Ana azahrata, ana xarfu tawkiidin wa nasbin. Azahrata ismu ana mansuub, naadiratun khabaru ana marfuuc. Alkitaabu ustaadun, kitaabku waa macalin. Kaana alkitaaba, kitaabka waxaad moodaa, ustaadun inuu macalin yahay. Alqamaru misbaaxun, dayxu waa laydh ama triig ama faanuus. Kaana alqamara misbaaxun baad moodaa. Kaana maxaa la odhanaya icraabkeega? Xarfu tashbiihin wa nasbin. Alkitaaba ama alqamara waa isku icraabay, maxaa la odhanaya? Ismu kaana mansuub, ustaadun iyo misbaaxuna waa isku icraabay, maxaa la odhanaya? Khabaru kaana marfuuc. Alahaathu qadiimun, ahaafku waa furnitureka ama alaabta qalabka guriga yaalla weeye, kuraasta iyo miisaska iyo sariiraha iyo alathaath waxaa lagu qalabeeyay guriga. Alahaathu qadiimun waa alaab hore, waa tu hore oo duuga. Iyo alkhasaa'iru qaliilatun, khasaaruhu wuu yaryahay, waa mubtadiya khabar kuwaas. Albeytu jadiidun, gurigu waa jadiid, gurigu wuu cusub yahay. Laakina alahaatha, laakiin qalabka lagu qalabeeyey, qadiimun waa duug, waa ku hore oo duugoobay wey. Albeytu jadiidun, gurigu cusub yahay. Laakina alahaatha, laakiin qalabka lagu qalabeeyey, qadiimun waa mid hore. Jadiid iyo qadiim bay kala yihiin, ama inta badan waxa la yidhaha qadiim iyo xadiid. Qadiim hore, xadiid cusub. Isagu jadiid buu hadda u isticmaalay. Albeytu jadiidun waa mubtadiya khabar. Albeytu gurigu mubtada marfuuc, jadiidun wuu cusub yahay khabar marfuuc, waa jumlo dhamaystir, waa laga daba tegaya. Markaa soo madxi maaha, waa la ammaanay soo maaha, gurigi waa la ammaanay. Laakinna haddii la daba dhiga maxaa lasoo wadaa? Dhaliil baa lasoo wadaa. Idan ammaantaa la qadimay soo maaha, laakiin hadalkaasi ka wada tegaysa sidaa ma wada aha. Gurigu wuu cusub yahay, waa run, way jirtaa, laakiin Soomaalidu waxay dhahaan laakiinta ka reeb. Markuu dhahay hebel waa nin wanaagsan, waa nin fiican, waa laakiin, laakiinta ka daa bay dhahdeen, laanna waa la garanaya wuxuu soo wado. Istidraak weeye, hadalkaa horaa laga daba tegaya, lagu noqonaya. Laakina xarfu istidraakin wanasbin. Alahaatha ismu laakina mansuub, qadiimun. Shabat innaaru, dab baa qabsaday, dab baa kacay oo dhismayaashii qabsaday. Laakina alkhasaa'ira qaliilatun maca dalika, laakiin haddana iyadoo dab jiray maaragta khasaaruhu uu yaraa. Laakina alkhasaa'ira qaliilatun, khasaaruhu wuu yaryahay.
Shabat inaaru marka la idhaha waxaa la filayaa inuu wax walba dabkii uu burburiyey, u baabiyey, khasaare weynina meesha ka dhacay. Markaasaa ka daba tegaysaa sidaad moodaysa maaha, laakina alkhasaa'ira qaliilatu, khasaaruhu waa yaraay. Shabat inaaru waad icraabi karaysaa. Shabat waxa kacay ama qabsaday waa ficlun, shabba waa ficlun maadin wey, wataa taau taaniith, qaalat, dahabat, akalat. Shabat waa taau taaniith. Annaaruna waa wixii kacay ee meesha ka bilaabmay, waa faacilun marfuucun. Laakina xarfu istidraakin wa nasbin. Alkhasaa'ira ismu laakina mawsuub. Haye, qaliilatun khabaru laakina marfuuc. Alfaakihatu naadijatun, khudraddu way bisishahay. Layta alfaakihata, khudraddu miyaa naadijatun bislaata. Qof gaajaysanaya hadduu ama gaajoonaya haddii uu beer tego bustaana oo wax waliba ku yaalaan laakiin aanay weli bislaanin, wuxuu tamaniyi lahaa, uu tamaniyayaa inay khudraddan ay ahaan lahayd mid bisil oo wax ka cuni lahaa. Layta alfaakihata naadijatun buu odhanaya, khudraddu miyay bislaata, ya hadday bislaan lahay, yani ahaan lahayd mid bisil, waa tamani. Layta alfaakihata naadijatu. Alqamaru aalicun, dayixii wuu soo baxay, ma uu soo baxaya? Layta alqamara aalicun, dayixu miyuu soo baxaya, miyuu soo baxaa? Qof guuraya oo kale, yani habeenkii guuraya, wuxuu tamaniyaya inuu dayixu soo bixi lahaa. Layta alqamara aalicun. Layta xarfu tamanin wanasbin. Alfaakihata iyo alqamara ismu layta mansuub, naadijatun wakadalika aalicun waa la mide, waa khabaru layta marfuuc. Alkitaabu rakhiisun, kitaabku waa uu qiimihiisu uu jaban yahay. Rakhiisun waa rakhiis. Lacala alkitaaba, kitaabka waxaa la arkaa rakhiisun inuu qiimihiisu rakhiis yahayna waan rajaynaya oo kale weya, waan rajaynaya inuu qiimihiisu qaali yahay, inuu rakhiis yahay. Lacala alkitaaba rakhiisun oo maaha tamanigii waxaan jirin uu tamaniyey. Qofka bustaankii yimid ee beertii yimid ee arkaya inaana khudraddii bislayn, ee layta alfaakihata naadijatun maaha waan rajaynayaa maaha, uu arkay inaanay bislayn laakiin wuu tamaniyaya inay bislaan lahayd. Lacalladu way ka duwan tahay. Waxa weeye maktabadda teg, kitaabka ka soo iibso, lacala alkitaaba rakhiis, weliba waxaa rajaynaya inuu qiimihiisu jaban yahay, waa taraji wey. Almariidu naa'imun, wuu hurdaa. Lacala almariida naa'imun, waxaan rajaynaya inuu hurdo, yani maaragta. Marka lacala waa xarfu tarajin wa nasbin. Alkitaaba, almariida waa ismu lacala mansuub, rakhiisun ama naa'imun waa khabaru lacala marfuuc wey, khabaru lacala marfuuc. Imisa xaraf buu halkaa inoogu qoray oo ay ina isku mid yihiin oo mubtadiya khabar intay soo galaan ka hore keliya nasbiya, ka dambena godaalkiisi u daayay? Imisuu inoo qoray? Inna baa ugu horeysay, anna baa ku xigta, kaanna, laakina. Afartii nuunta shadnayd buu isku xijisiiyey. Layta iyo lacalla u dambe. Tartiibkaasaad u xifteysa: ina wa anna wakaanna walaakina walayta walacalla. Khulaasadii ama qawaacidkii wuxuu yidhi labada sheekh waxay yidhaahdeen raximahum allahu tacaala: ina wa anna wakaanna walaakina walayta walacalla, lixdii xaraf isdaba dhigay. Tadkhulu waxay soo galaan cala almubtada'i waalkhabar ayay soo galaan. Fatansibu waxay nasbiyaan almubtada'a, wayusamaa waxaana lagu magacaabaa, magacii waa laga bedelaa oo ismaha baa la dhaa, waa ismigoodii, ismu ina, ismu lacalla, ismu layta, ismu kaana. Wa tarfacu waxay rafciyaan kuwani ina iyo walaalaheed alkhabara, khabarka way rafciyaan, way godaan ama godaalkiisii bay u daayaan, markii hore buu iska godnaa. Wayusamaa waxaana lagu magacaabaa khabaraha. Marka khulaasada darsigu waxay ku kooban tahay laba noqdo oo keliya, laba noqdo oo keliya aad xiftaysa. Awalan ina wa akhawaatuha inaad tiriso, inta siduu darsiga qaacidada ugu qoray, ina wa akhawaatuha lix xaraf weeye, lixdii xaraf inaad tiriso alnuqda aluula weeye. Nuqdada labaadna waa camalkoogii, inaad camalkoogii sheegtay inay mubtadiya khabar soo galaan, Ka hore nasbiyaan, waa ismigoogii lagu magacaabo, ka dambana rafciyaan oo la idhahdo maxay? Waa khabarkoogi. Nuqdad saddexaad oon ku daray buu ka tegey oo icraabka muhiim u ah, oo matnu alajrumiyana uu qoro, oo ah macaanideeda. Xuruuftan macaanidooda imise macno lahaayeen? Lixdan xaraf imise macnay lahaayeen? Shan macno. Lanno ina iyo anna waa isku macno, waa tawkiid. Kaanna macnaheegu waa tashbiih, laakina macnaheegu waa istidraak, layta macnaheegu waa tamani, lacalla macnaheeguna waa taraji. Icraabkay muhiim u yihiin: xarfu tawkiidin wanasbin, xarfu tashbiihin wanasbin, xarfu maxaa la odhan jiray istidraakin wanasbin, xarfu tamanin wanasbin, xarfu tarajin wanasbin. Wallahu aclam. Halkaasaynu ku daynaynaa.